السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، maalmahan dambe waxaa dhagaha dadka aada ugu soo noqnoqonaya inay maqlaan ereyga sharci. Sharciga ha la ilaaliyo, sharcigii baa lagu tuntay, sharcigii baa la khilaafay, sharciga in la raaco waa waajib. Hebel sharciga ma xurmaynayo oo ma qadarinayo. Ereygaasi iyo bal macnaha uu xambaarsan yahay iyo isticmaalka nooca loo isticmaalaya raadka ummadda uu ku yeelan karo ayaan biidni illaahi subxaana wa tacaala maanta kelmada ka odhan doonaa. Qofka eega Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa, waxa u muuqanaysaa ereyga sharciyeyn in Ilaahay uun subxaana wa tacaala loo tiiriyo. Sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan waladii awxaynaa ilayk. Ilaahay baa subxaana wa tacaala waxa uu jideeyey ee diina sharci ku tilmaamay. Am lahum shurakaa sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illaah. Halkaana waxaa la dhaleeceeyey cidda samaysatay oo yeelatay cid kaloo wax u sharciyeysay. Saxaabatu rasuuli illah ridwaan ullaahi calayhim ereyga sharaca ama tashriic Ilaahay unbay u tiirin jireen. Wuxuu uhi Cabdullaahi ibnu Mascuud radia allahu canhu, sida Muslim ku wariyey saxiixiisa: ina Allaha sharaca linabiyikum sunana alhudaa. Ilaahay nebigiina wuxuu u jideeyey waddooyinka hanuunka loo maro. Kadibna wuxuu sheegay shantaas salaadood ee faralka ah in jamaaco raggu ay ku tukadaan inay ka mid tahay waddooyinka hanuunka ee Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed uu jideeyey u sharciyey. Haddaad aragto culamaau lislaam kutubta ay qoreen, sharci Ilaahay unbay subxaana wa tacaala u tiiriyaan. Kuwa mararka qaarkood rasuulka calayhi salaatu wasalaam u tiiriyaana waxay yidhaahdaan waa calaa sabiili tabliiq, maadaama waxa Ilaahay uu jideeyo, wuxuu Ilaahay xalaaleeyo, wuxuu xaaraantimeeyo, wuxuu waajibiyo ummadda uu soo gaadhsiinayey, xagga gaadhsiinta ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam looga tiirinaya. Laakiin xukumka Ilaahay baa iska leh xalaaleynta, xaaraantimaynta, waajibinta. Xukumka Ilaahay subxaana wa tacaala khilaafka la khilaafo ayaana lagu dembaabaya. Ilaahay baa yidhi: in ilxukmu ila lilah, amara an laa tacbuduu ila iyaah. Xukumka Ilaahay oo qura ayaa leh. Ilaahayna wuxuu amar idinku siiyey isaga mooyaane cid kale inaydan caabudin. Xukumka tawxiidka iyo keliyeynta Ilaahay baa u sarraysa. Wa an ixkum baynahum bima anzala Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed wuxuu amray dadka inuu ku kala xukumo oo uu ku kala saaro waxa Ilaahay uu ku soo dejiyey. Waxaanu intaa u raaciyey dadka hawadooda inaanu raacin iyo sida iyagu ay doonayaane naftoodu ay jeceshahay. Marka ereyga sharciyeynta ama sharciga ee xeerarka iyo qawaaniinta dadku ay samaysteen oo in badan oo ka mid ina ay khilaafsan tahay sharcigii Ilaahay sharci lagu sheegayaa, raadad xunxun bay leedahay. Raadadka xunxuna ka dhalan kara waxaa ka mid ah in cilmi ahaan ama istilaaxaan iyo erey bixin ahaan loo qaato Ilaahay cid aan ahayn inay wax sharciyeyn karto. Raadka xunxun waxaa ka mid ah in waxaa dadku ay samaynayaan loo qaato inuu yahay sharci, xataa isagoo Ilaahay diintiisii laga yaabo inuu khilaafsan yahay, oo loo arko in lagu dembaabayo oo qofka fuliyaa uu ku mutaysanayo ammaan, ka khilaafaano dhaleecayn iyo dembi uu ku mutaysanayo ciqaab. Raadka xunxuna ka dhalanaya waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisii in la ilaababa. Waa raad aada iyo aada u xun raadkaasi. Maanta ummaddeenna marka arrin laysku qabto, inta badan maqli maysid cid leh Ilaahay sharcigiisa ha loo noqdo. Ilaahayna wuxuu ina amray Wax allaaliya waxaa laysku khilaafo Ilaahay diintiisa in loo celiyo. Waxaa laysku khilaafaa ha noqdo caqiido, cibaado, mucaamalaadkan dadka dhex mara, ha noqdo xukum iyo hogaamin. Ma jirto arrin la odhan karo haddii laysku qabto diinta Ilaahay loo celin maayo iyada, ee meelo kale ayuunbaa loola noqonaya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxu uhi: fain tanaasactum fii shay farudduuhu ila Allahi waalrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir dalika khayru wa axsanu ta'wiila. Arrin haddaad ku murantaan, Ilaah iyo rasuulkiisa u celiya, haddaad Ilaah iyo aakhiro rumaysan tihiin weeye. Iimaankiinu taa ha idin gaadhsiiyo, ha idinku kalifo. Sidaasaana idin wanaagsan adduun iyo aakhiraba, cidhibtiina dambana taasaa u fiican. Wa axsanu ta'wiila ay caaqibatan. Wama ikhtalaftum fiihi min shay faxukmuhu ila Allah. Waa caam aayaddu. Wax allaale iyo waxaad isku khilaaftaan oo shay uuna magacu doonaya allaado, waajibku waa xukumkiisa in loo celiyo xagga Ilaahay subxana wa tacaala. Marka dadka qaarkood maankoodaba ku soo dhici mayso, war waxaan aynu isku khilaafnay bal diinta aynu celino, Ilaahay diintiisu maxay ka qabtaa? Qaarkood baa kaba sii daran oo aaminsan arrimaha qaarkood inaan diinta loola noqon ahayn oo diinta ay ka madax bannaan yihiin, sida arrimaha siyaasadda iyo xukunka iyo hoggaaminta, oo qofka yidhaahda diinta ha loo celiya ayaabay la yaabayaanba, odhanayaan: Sheekh, dee masaladu waa siyaasad weeye, oo siyaasadda yaa yidhi Ilaahay loo celin maayo diintiisa iyo sharcigiisa? Siyaasaddu soo xukum iyo hoggaamin maaha? Soo kan Ilaahay sheegaya xukumka Ilaahay inuu leeyahay, xukumka Ilaahay waxa waafaqa inuu xaq yahay, waxa khilaafaana inuu yahay baatil, cidhibtiisu aanay wanaagsanayn adduun iyo aakhiro toona. Soo kan Ilaahayna amraya wax allaaliya wixii laysku qabto in loo celiyo kitaabka iyo axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee saxiixa ah. Waxaa ka sii daran, dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay aaminsan yihiin inaan arrin walba xukumkiisa aan diinta laga helahayn, oo arrimaha qaarkood diintu xukunba aanay u yeelin. Diintu waa sharcigii Ilaahay iyo waxyigii Ilaahay Nebi Maxamed ku soo dejiyey, oo Rabbi subxaana wa tacaala ugu talagalay addoomihiisu adduunyada intay joogaan inay ku noolaadaan oo ay ku dhaqmaan oo ay isku dhaqaan oo ay isku xukumaan oo isku hoggaamiyaan. Ilaahayna cid addoomihiisa ka taqaanaa ma jirto. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Ilaahayna subxaana wa tacaala wax walba waa mid og, wax walbana Ilaahay subxaana wa tacaala xukum ayuu u yeelay. Shay aanu Ilaahay xukum u yeelini ma jirto. Qofka markaa aamina arrimaha qaarkood xukumkooda iyo sida ay sax ku yihiin inaan diinta laga helahayn, taasi waa caqiida kufriya wey, waa caqiide gaalnimo ah oo qofka aaminaa diinta Islaamka uu kaga baxayo. Ilaahay wuxuu ina amray arrin walba in lagu xukumo xukumka Ilaahay. Markaa siduu Ilaahay inoo amrayaa inaynu isku xukumno oo arrin walba aynu u celinno diin aan arrin walba xukumkiisa aan laga helahayn? Waxaa laga yaabaa dadka aan diinta aqoon buuran u lahayn inay yidhaahdaan, dee aayad arrintan sheegaysa ama xadiis sheegaya ma jiro. Arrinta noocaasina had ya jeer waxay ka dhalataa qofku diinta aqoon inaanu lahayn. Ma jirto arrin adduunyada ka dhacaysa ama dadku ay isku maandhaafayaan oo aanay aayadi sheegahayn ama aanu xadiis sheegahayn, laakiin waxay isweydiin laha aayaadkiiyo xadiisay u sheegayaan. Axkaamta shareecadu ay sheegtaa, sida ahlulcilmigu ay tilmaamaan, waa laba nooc. Nooc la nasgareeyo oo magiciisa iyo xukumkiisa la israaciyo. Nooca labaad, shareecadu waxay dejisaa qaaciido guud. Qaacidadaasi guud oo arrimo fara badanoo xataa shareecadu markay soo degaysay aan jirin oon dhicinba la hoos geyn karo oo loo celin karo, sida qaacido laa darara walaa diraar, iyo alyaqiinu laa yazuulu bishak, iyo alumuuru bimaqaasidiha, iyo qawaacidda la midka ah. Qawaaciddaasi ayaa shay wal oo adduunyadan ka dhacaaba uu hoos tegaya. Si guud bay shareecadu ashyaada qaarkood xukunkooda u caddaysaa, qawaaciddaasay ku caddaysaa, qaarna si gaara ayay u sheegtaa. Haddii axkaamtu ay ku urursanaan lahayd In si gaara un loo sheego shayga xukunkiisa iyo magiciisa la israaciyo, waxaa xukum yeelan lahaa oo qura wixii jiray wakhtigii waxyigu uu soo degaayey. Wixii intaa dabadeed dhacay oo dhami xukum u yeesheen. Cabdullaahi bnu Mascuud radia allahu canh markii la weydiiyey dumarka abuurka Ilaahay bedelis ku sameeya, wuxuu yihi: maxaanan u nacdo lahayn kuwa Ilaahay subxana wa tacaala uu nacdalay? Markaasaa la yidhi: waa aayadee baa lagu sheegay? Markaasaa wuxuu yihi: rasuulka calayhi salaatu wasalaam nacdalay. Ilaahayna wuxuu yihi: wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Siyaabaha guuda shareecadu axkaamta ay u dejiso ama ay u tilmaanto waxaa ka mid ah in arrimaha qaarkood oo aan cibaado ahayn oo ah mucaamalaadka dadka dhex maraaya in loo celiyo dadka curfigooda iyo caadadooda. Qawaacidda shareecada waxaa ka mid ah alcaadatu muxakama, caadada iyo curfiga wakhtigaa jira ee aan cibaado ku saabsanayn ee mucaamalaad ku saabsan, isla markaa nas iyo daliil iyo ijmaacana aan ka hor iman ahayn, haddii la isqabto waxyaabaha lagu kala baxo ayuu ka mid yahay. Qawaaniinta iyo xeerarka ay dadku samaystaan ee aan shareecada ka hor iman ahayni, caadada iyo heshiiskaa dadka dhex mara ee wixii aan nas lahayn la isula noqon karo ayay ka mid yihiin. Laakiin magaca sharci in la siiyo maaha. Luqa ahaan waa la odhan karaa, laakiin ereygan marka la isticmaalayo sidaasi loo itlaaqayo, ereygaasi wuxuu u gaar yahay waxa Ilaahay subxana wa tacaala uu sharciyeeyo ee Rabbi subxaana wa tacaala uu jideeyo. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala weydiisanaynaa inuu ina waafajiyo sida saxda ah, wixii dembiye khalad aynu gallayna inuu inoo dhaafo. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahu cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, xeerarka dadku ay samaystaan iyo qawaaniinta ay dejistaan hadday ka hor imanayso Ilaahay kitaabkiisa iyo axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam, dadka oo dhamiba ha isku waafaqaane, waa baatil. Famaada bacda alxaqi ila adalaal. Xaqu waa inta Ilaahay uu jideeyey ee uu oggolaaday, wixii ka dambeeye khilaafsanina waa lumitaan iyo habo waddadii saxda ahayd laga habaabay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, sida Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen can Caaisha: ayumaa shartin laysa fi kitaabi illahi fahuwa baatil. Heshiis kaste, shardiga halkan heshiis baa looga jeedaa, heshiis kaste oo Ilaahay xukumkiisa khilaafsan, kitaabullaahina xukmullaahi baa looga jeedaa, laysa fii kitaabi illaahina mukhaalif lixukmi illaahi baa looga jeedaa. Heshiis kaste oo xukumka Ilaahay khilaafsani waa baatil iyo waxba kama jiraan. Wain kaana mi'ata shardin, 100 shardiba ha ahaada buuri, ama 100 jeer ba ha lagu heshiiyo, si kasta ha loo adkeeyo oo saxiixiya ha la iskaga dabageeyo oo maxkamado ha tasdiiqaan, mar hadduu xukumka Ilaahay khilaafsan yahay waa baatil iyo waxba kama jiraan. Taasina waxay waajibinaysaa wax kasta oo dadku ay ku heshiinayaan marka hore in loo bandhigo Ilaahay kitaabkiisa iyo axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam. Hadduu waafaqo in loo qaato inuu kitaabka Ilaahay waafaqsan yihi ama aanu ka hor iman ahayn, hadduu khilaafana in la tuuro oo aan macno loo yeelin. Qawaaniinta marka la samaynayo xeerarka intaan la samayn waa in la eego maa xukmu llahi fi hadihi almas'ala, xukumka Ilaahay masaladan uu ka xukumay waa maxay. Qaanuunkii la doonayey in la sameeyo hadduu khilaafsan yahay waa baatil, waa in la iska daayo. Hadday cidi taa aqbali weydo oo ay sharciyeyso ama ay jidayso qaanuun iyo xeer sharciga Ilaahay khilaafsan, in lagu celiyaa waajiba oo aan laga aqbalin. Man camila camalan laysa calayhi amrunaa fahuwa raddun. Qolooyinkan baarlamaanada la fadhiisiiye la yidhi nuwaab baa tihiin, oo laga yaabo badankoodu inaanay culimo ahayn, waajibka saarani waxa weeye inay arrimahaasi culimada ula noqdaan. Haddii coduun loola noqdo Oo la idhahdo waxay aqlabiyaddu u codaysa ayaa mar walba saxa, taasi waa baatil weeye. Xagga loo badan yahay mar walba xaqu ma jiro. Xaq waa waxa waxyigu uu sheego, walow dadka badankoodu haba khilaafaanbe. Wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin. Dadka badankoodu ma aha dadaal kastaba aad ku bixisidee kuwa iimaan la imanaya. Ilaahay in badan buu kitaabkiisa ku soo celceliyey akhariyada iyo aqlabiyaddu inay lunsan yihiin. Hadday calaamadda xaqa iyo saxda ay yihiin, Ilaahay sidaa arrinkooda uma sheegeen oo uma dhigeen. Marka haddii la yidhaahdo mar walba waxaa dhinaca loo badan yahay baa saxa, xataa haddii dhinaca loo badan yahay sidii saxda ahayd oo shareecada waafaqsaneed ay noqoto, macnaheedu wuxuu noqonayaa looma qaadan inay arrintaasi sharciga Ilahay waafaqsan tahay, ee waxaa loo qaatay inuu yahay sawtul aqlabiya. Taasina waa iska caddahay oo waaqicaba u markhaati furaya. Oo berri haddii aqlabiyaddu ay dhinaca kala marto ee shareecada ka soo horjeeda, la odhan maayo shareecaday ka soo horjeedaaye aqlabiyadda cod baa lagu kala baxay ayuunbaa la odhanaya. Marka xataa qawaaniinta waxaa saxan ee shareecada aan ka hor iman ahayn maanta looma qaadan inay shareecada waafaqsan yihiin ama aanay ka hor iman ahayn. Waxaa loo qaatay waa inay aqlabiyaddu ay u codeeyeen. Hadday aqlabiyaddu xagga kale u codayn lahaydna, sida qawaaniintooda iyo xeerarkoodu ay dhigayaan, dhinac codku u batay ayuunbaa la raaci lahaa. Arrinta kale taan raacinaya waxay tahay, waad arkaysaa xeerarka iyo qawaaniinta iyaga oo dadku dantooda adduunye eeganaya sida gaadhka looga hayo ee loo odhanayo xeerkii baa la khilaafay, sharcigii baa laga hor yimi, sharcigii baa la baalmaray. Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisii cid saa ugu hadlaysa maanta arki maysa. Waynu aragnaayoo had iyo habeenba dad baa khilaafaya. Macaasida iyo khaladka iyo gafku dadka dhexdooda uu ka jiraa, hadday noqoto xukum iyo hoggaamin iyo hadday noqoto shacabka dhexdiisaba. Cid tiifiya taagan oo sidaasi ugu xiiqaysa oo isugu xilqaamaysa Ilaahay sharcigiisa la khilaafay inay difaacaan, ku camal falaysa hadalkii rasuulku uhi ixfad illah yaxfadka, Ilaahay diintiisa ilaali, Ilaahay baa ku ilaalin doonee. Miyaad aragteen cid maanta aada uga qaylinaysa nin dee sheekha ama daaciye oo muxaadaro ama khudbad ama kelmad wacdiya jeedinaya mooyaane, madax iyo siyaasiyiin iyo axzaab iyo oday dhaqameed salaada laga tegay oo ah rukunkii labaad ee arkaanulislaam, oo boqolaal kun oo dad ah oo waddankan jooga aanay tukan, cid saa uga hadlaysa weli miyaad aragteen? Sekadii cid saa uga hadlaysa miyaad aragteen oo sekadii gaadh ka haysa? Xumaanta kale ee faaftay ee dadka caqiidadooda ama dhaqankooda ama naftooda iyo maankooda wax yeelaysa dad ka hadlaa waa jiraa, laakiin sidaa looga hadli maayo. Wax laga yaabo sharcigii Ilahay inuu khilaafsan yahay baa gaadh laga haya. Arrintaasina waxay ka dhalatay dadku ihtimaamka adduunyada ay siinayaan ba aada iyo aada u weyn, aakhirana khaflad iyo mooganaan fara badan baa lagaga jiraa. Waxaan waxaa loo ilaalinaya wax kale maaha, qofkani dantiisii adduunye ayuunbuu ka dhex arkaa. Maalinta uu dantiisa adduunye ka dhex arki waayo, xagga kale ayuu ka soo jeesanaya, oo qodobkii iyo xeerkii uu difaacayey ayaa ceebo iyo godoloolooyin markii hore aan u sheegi jirin buu sheegaya. Markaa qofkan wuxuu la wareegayaaba waa dantiisa iyo masaalixdiisa gaarkaa weeye. Arrinta noocaasiina arrin qof muslima u habboon maaha. Hamiga ugu weyne qofka muslimka uu xambaarsan ay noqdo hamul aakhira, waa in waxa u weyne uu ciseeya ay noqoto diinullah. Waxa uu aada uga cadhoodaa waa inay noqoto marka xuduudda Ilaahay meel lagaga dhaco, ee munkar iyo wax sharciga Ilaahay khilaafsan lala yimaado, ee xuquuqdii Ilaahay subxaana wa tacaala la dayaco. Haddaynu sidaa noqonno oo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa si aynu u cisayno, aynu iyada u sarraysiino, oo munkar kastoo aynu aragno aynu ka soo wada hor jeesanno, macruufka iyo wanaaggana aynu isfarro, taasi ayaynu ku barakoobaynaa. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaati waliyatadakara ululalbaab. Barakadu kitaabka Ilaahay bay ku jirtaa. Xukunka Ilaahay baa caaqibadeenna adduunyata aakhiraba ay ku hagaagaysaa, sida aayaddii aan akhriyay Ilaahay subxana wa tacaala uu ku tilmaamay. Ilaahay baa inoo barakaynaya waddankeenna oo inoo barwaaqaynaya. Walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard. Haddiise aynu Ilaahay diintiisii dayacno oo cid u hadlaysa iyo cid difaacaysa Iyo cid munkarkiiyo waxa Ilaahay ka cadhaysiinaya ka hadlaysa la waayo, oo dadku adduunye uun ay u hadlaan iyo danahooda, shareecada ha ka hor timaado ama ha waafaqsanaato, arrintaasi Ilaahay subxana wa tacaala ciqaabkiisa ay nagu soo dedejinaysaa. Ilahay baynu ciqaabkiisa ka magan gelaynaa, dembi dhaafkiisana weydiisanaynaa. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed wacala ali nabiyina Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahim, wbaarik calaa Muxamedi wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.